Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badanaa diyaara, saaxiib yaal. Arrimaha suuqa kala iibsiga u badan yihiin, sidoo kale ciyaarihii koobka adduunka, ciyaar xiiso badan ee soo dhamaatay. Inta aana gudagelin, subscribe waa muhiim, dhac ku siiya haddaa igu cusub tahay. Sidoo kale like-ta yaanaan ku wada hadlin, like-ta dhac ku siiya, siina share gareeya, aragtidaadana qaybta faallada igula soo wadaag. Aan ku bilaaba, saaxiib yaal, ciyaartii labada xule Afrikaanka aan dhihi karaa, sababtoo ah mostly waxaa ciyaarayay waa ciyaartooy Afrikaana. Xulka qaranka Faransiiska iyo weliba Senegal ayaa wada ciyaaraya, saaxiib yaal. Taye iyo quality ayayna ciyaartan awoodeedu kusoo kala dhamaatay. 3 gool iyo gool Faransiiska ku adkaadeen, saaxiibayaal. Qaybta koowaad ee ciyaarta waxaa dhaqdhaqaaq fiican lahaa xulka qaranka Senegal, weliba laba chance oo waaweyn waxay iska khasaariyeen Senegalesku. Haddaa chance-kaa iska khasaari weysa, inta libaaxyadu hurdayaan markay soo kacaan, hadda waa kuu dhamaatay. Fursadaha waxaa khasaariyey, saaxiibyaal, ninkii Nicolas Jackson ahaa. Ninkii Jackson wax ka sugo asagaa qaldano, edeb daran Jackson, saaxiibyaal. Chance fiican ayuu qoriga goosha hoose oo ku dhuftay, inkastoo xitaa goolhayaha lugtiisa kusii dhacdo oo iska dhalin gaaray, laakiin nasiibkiisu banaanka u baxday. Sidoo kale fursad banaanka waxaa loo soo dhigay ninkii Ismaaciil Saar ahaa. Sadio Mane usoo shaqeeyey dhammaadka qeybta koowaad ee ciyaarta, isagana cirkuu ku tolay. Marka chance-yadii iska khasaariyeen. Waxaan waa ciyaar weyn waaye, ciyaartooy waaweyn ciyaarayaan. Fursadda ku aa heshid waana ka faa'iidaysataa. Waa lagu ciqaaba, saaxiibyaal. Qeybta koowaad weliba Senegaaleeshku siday iskugu xirnaayeen markay noqoto difaacasho iyo markay noqoto attack inay sameeyaan, counter attack-gooda khatar u ahaa. Faransiiska laacibin garoonka way ka buuxeen, laakiin jaanta islama helaynin. Olise oo kale garoonka ku jiray, Cusmaane Dembele, Desire Doue, Kylian Mbappe, afartaas ayaa u tuurneed, halka Rabiot iyo Tchouameni ay ka dambeeyaan, Kounde iyo Saliba iyo weliba ninkii ahaa Upamecano iyo Theo Hernandezna gadaal ay taagan yihiin, saaxiibayaal. Haddaba isku xirkii ayaa ka maqnaa. Qeybta labaad waxaa muuqatay inuu soo xaliyey macalinka cabqariga ah ee xulka qaranka Faransiiska wata, Didier Deschamps. Ay bilaabataba Faransiiska qalqaaladoodii ayaa imaatay. Isfahankii waxaa bilowday ninkii Mbappe ahaa iyo weliba Olise oo nambarka 10aad ciyaaraya. Haddaba Mbappe kubad uu geeska kasoo galay, Maneyaa raacday, xerada ganaaxu ku dhacay. VAR-aa soo fargelisay, bal fiiri alla inay rigooro tahay. Garsooraha markii horeba wuu diiday, kadibna markuu VAR-ti tagayna wuxuu dhahay tani foul weyn maahan, wuu diiday. Laakiin Faransiisku albaabka Senegal ay garaacayeen any time goolku soo socday. Waxaana muuqata, saaxiib yaal, Kalidou Koulibaly waa daala. Marka 60kii lasoo dhaaf, 70ka madax lasoo geli rabay, kubadda uu baasay Michael Olise, annagii daawanayna xitaa waana qiyaamay. Meeshaas mama anaan ka filinba in kubad ka baxayso. Ciyaartoyda garoonka ku jirta iska dhaaf, annagii daawanayna na qiyaana. Olise, what a player! Meeshuu ka dhex bixiyey Mbappena laba tilaabo, ninkaas waa tilaabo dheereeya. Wuu sugtay, wuu sugtay, hal mar soo tira, waaba kula socdaa hala dhahaan, dhaqdhaqaaqaaga la socdaa, la dhaqaaq bisan kaa rabaaba. Mbappe waa dhaqaaqay, Olise waa dhex bixiyey, geesku ka dhigay, saaxiibyaal. Shabaqii adkaa ee Senegal saasaa lagu furay, 1-0 Faransiiska. Fursad abuurkoodii sii wateen, fursad abuurkoodii sii wateen. Senegal isbedelay sameeyeen, Mbaye iyo ragaa la keenay. Ninkii Jackson ahayaa kubad offside ahayd si fiican u dhaliyo, dalqada ka geliyey, laakiin offside noqotay, saaxiibyaal. Macalinka Faransiiska ciyaartoydu waa wada laacibin, hal bedelaan sameyn karaa dhaa. Barcola soo kacaa la dhahay, Dembele la adaa hurdoosida soo baxa, Duwaa la garab kusoo laabo, Barcola garabkii bidix tagaa la dhahay. Barcola diyaarad camal asagoo bidaa soo gala, sababtaa Senegaliskuna way daaleen. Ninka sabkaas uu sameeyey Faransiiska energy dheeraad uu sii siiyey. Haddaba, saaxiibayaal, kubad counter attack ahayd oo iska soo dhumiyeen Senegalesku, Rabiot-da dhexda ku jitay, laakiin Mbappe difaaca dhinaca marka uu waday, Barcola booska Mbappe uu lahaay nambarka 9aad oo bannaan oo arkaday. Mar labaad waxaa laga cararayo waa Kalidou Koulibaly. Horni waa duqoodo Koulibaly, iska naso, iskaalmaysana. Markii la ag joogo odayga ma loo geli karo, laakiin dhul weyn markii lagu furo xawaaraa loo baahan yahay. Wiilkii Barcola xawaaro kaga fakaday, goolhayaha soo baxay Mendy waa laga kor qaaday. 2-0 Faransiiska. Jawigu waa u degan yahay, kaala iska arag. Xaa dhacay hadde intaa kadib? Waxaa dhacda, saaxiibayaal, in Faransiiska gool laga dhaliyo. Mbaye oo bedel kusoo galay istaaguu ka qalay ninkii ahaa Theo Hernandez, dalqaduuna kaga shubay darbo, inkastoo dalqada aysan ahayn oo goolhayuu iska sii dhaliyey. Kubadii ka cabsooyaa nin goolhaye Afrikaan weliga ah aaminin. Maignan fiiri, waa tabtii Onana waay. Kubaddaas sida reality-ga hadduusan xagga u carar lahayn keliya oo meeshiisa taagnaa lahay, kubaddaa wuu save gareyn lahaa. Kubaddaas easy-gaha ka dhalata, saaxiibyaal.
2-1 ay noqotay. Macalinka Faransiiska waa xanaaqay, caag biyo uu ku cabayo dhulku ku garaacay. Maxaa sameynaysa inuu dhahay Mbappe dha macalin xanaaqday. Haa, bis waa kuwa anaa soo afjaraa. Deschamps saa looga xanaajin karaa darteed Mbappe waa kanaa. Olise kubad kale uu ku dagaalamay, foul rab inuu dhigto, laakiin garsoorka Mbappe banooniga qaatay, wuu u fasaxay. Mbappe gooshi ma dhow dhahaaba intaanba ka xabadeyn karaa uu dhahay. 25 yard ku dhawaad ayay goosh u jirtay. Mendy xaa banaanka ku keenaa la lahay, darbo banaankaa laga dhaliyay. Mbappe wuxuu yiri, maxaa samayn karaa hadda aniga? Rikooruu sameeyey tan. Mbappe labada gool oo caawa dhaliyay waxay ka dhigeen, saaxiibayaal, taariikhda Faransiiska ciyaaryahanka ugu goolasha badan oo noqdo. 58 gool ayuu ku dhaliyay 99 ciyaarood oo Faransiisku ciyaaray. Never ever ma jiro Zidane dheh, Henry dheh, hebelow dheh, Giroud xulkan u goolal badnaa, 57 gool la caawa lasoo qabta, waan laga tilaabsaday. Haatan xulka Faransiiska ninka ugu goolasha badan taariikhda waa Mbappe. Meequu jiraa? 27 meelaha kama badno. Waqti badan oo dheer oo sii haystaa ninkan koobkan adduunkana gooldhalintiisaba meelaha loo sii dhigo. Haddaba Faransiiska, saaxiib yaal, waa baashaaleen. Senegal ma xumeen, laakiin balaaye ka tan badanaa heshay. Ha marka saddexdaas gool iyo gool Faransiisku ku adkaadeen, saaxiib yaal, banaanka yaalaan, waxayna muujiyeen inay tartamayaal sax yihiin. Haddii Isbaanishka habeen hore eber noqdeen, raggan waa socdaan. Raggan weerarka haystaa cid haysataba ma jirto. Realitiga fiican moogtaa weerarka Faransiiska haystaa. War bedel yaa kusoo gala? Fiiri, Barcola bedel kusoo galay, Rayan Cherki yaa bedel lagu keenay. Wax kale lama bedel, intiina kusii ciyaaraa la haye. Bidjigiyaa sii fadhiyo oo rag kalaa sii fadhiyaan, Thuram sii fadhiyo, sidoo kale Mateta oo anytime xoog loo baahda fadhiyo. Qaab walba ciyaaryahanada noocyada looga baahan yahay dhan kursiga keydka fadhiya. Marka Faransiiska hambalyaa leeyahay, saaxiib yaal. Intaa kaga taga bal arrimaha newska gudagalo. Heshiisyada dhaceen caawa, saaxiib yaal, ku hormaro. Here we go oo kale, Tottenham ayaa waxay la wareegtay, saaxiib yaal, Van Hecke, xidiga daafaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Brighton. 55 milyan ayaynu kusoo qaadatay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Spurs. Ninkan waxaa rabay De Zerbi, istaagu ka baastamaa. De Zerbi banoonigiisii uu rabay ayuu rabaa inuu Spurs ka hirgeliyo. Ciyaartooydii typically banoonigiisii lahayna waa uu soo qaatay. Xaqiiqdan kuu sheegaa, Tottenham sanadka dambe waxaa arki doontaan kubadda gadaal kasoo dhisanayso, sababtoo ah Marcos Senesi waa istaagu ka baastamaa. Bournemouth ragga banooniga soo dhisayo ahaa. Ha lugta bidix uu ku ciyaaraa, nin lugta midig ka ciyaaro garab istaagsana rabaa u dhahay. Van Hecke aa la soo qaatay, ha isagana istaaga kasoo baastamaa. Brightonba ninkii keena ninkaan u ahaa, De Zerbi keena awalkii horeba, hadda waa kasoo qaatay, taasoo ka dhigan daafaca dhexe waa u fadhiistay. Next wuxuu rabaa Sandro Tonali inuu qadka dhexe soo istaajiyo. Ballina ballina iyo raggan qajacda waa kugu soo moodo, aniga waa badbaadiseen, iska baxa. Banooni oo rabaa inuu ciyaaro. Zerbi banoonigiisii lagu yaqiina, saaxiibayaal, pressingka, kubadda la heesanayo, gadaal laga soo dhisayo, la cabsanaynin, banoonigaasuu rabaa, saaxiibayaal, inuu Spurs ka hirgeliyo. Wayna muuqataa. Robertson Traeger waa keensaday, dambeed midig uu rabaa, Booro ceshtay, afar difaacoo dambe u fadhidaa. Ha Van de Ven iyo Romero qarracle iyo waxaasoo dhan keedka ka daawan karaan. Ninkan raggan leel abkiisa oo sii diyaarsan dhaxdana hadda wuxuu u rabaa, saaxiibyaal. Warbixintaa kusii raacinaya waa Van Hecke. Marka hore, saaxiibyaal, here we go, Tottenham player uu noqdo, saaxiibyaal. Ugu dambeyn macalinkiisuu la midoobay, 55 milyana lagu soo qaatay. Iga soo wad marka aan raaciyo ninka lagu magacaabo Sandro Tonali. Tonali, saaxiibyaal, isagana caawa sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo, cayaaryahanka albaabada u furay ku biirista Spurs. Waa aqbalay macnaha Spurs wax walba shuruud ahayd contractiga projectiga usoo bandhigay wuu aqbalay. Mushaaraadka waa isku fahmeen, lacagtiisa fiicana la siinayo, wixii asaga ciyaaryahanka waa laga soo dhamaaday. Durba hadda waxay bilaabaysaa, uu leeyahay, kooxda kubadda cagta Tottenham si wadaxaajoodka Newcastle United ayay la fadhiisanayaan. Kadib keliya waxaa la sugay waqti xadirkan waxay tahay lacagta ay sheegan doonto Newcastle United, inkastoo la aaminsan yahay 100 milyan iyo ka badan inay sheegan karto. Marka caqabada ugu weyn taas waa Spurs uga baahan inay xal gaarto. Wayna ogtahay Spurs ninka inuusan 100 milyan ka yar ku kicinin. Marka dhanka ciyaaryahanka meelay soo saarteen. Sidoo kale warar waxaa jira fiidka soo baxay oo ahaa ninkan wuxuu Tottenham u aqbalay si kooxaha kale hurdada uga soo kacaan ee doonayeen. Taana waa uu beeniyey Fabrizio. Wuxuu leeyahay wax ka jira ma lahan, ninkan kooxo kale se ugu soo laabtaan uu macnaha Arsenal iyo Manchester City, Manchester United si ula soo hadlaan darteed ayuu Spurs wax walba u aqbalay. Wax ka jira ma lahu leeyahay ninkan. Spurs ayuu diyaar u yahay inuu kusoo biiro, leeyahay saaxiib. Marka Spurs waa isdhisaysaa, saaxiib yaal, seasonka soo socda adinka idin taallaa. Saxiixyada kale, saaxiib yaal, ee sida rasmiga u dhaca waxaa kamid ah ninkii Ruben Amorim ahaa. AC Milan ayaa si rasmi u dhawaaqda, saaxiib yaal, inuu noqday macalinka kooxda kubadda cagta Milan. Waa rasmi. Marka Amorim waxa uu noqday macalinka AC Milan. Kadibna qoraal yar ama warbixin yar uu soo saarana.
Wuxuu ku sheegay, saaxiibyaal, inuu og yahay qiimaha ay leedahay AC Milan. Waxa uu dhahay koox taariikh iyo fac weyn guulo markay noqoto ayay aheed uu leeyahay Milan, waana sababtaan u doorto uu leeyahay Milan inaan qabto uu leeyahay. Meeshii ay mudneed Milan ayaan rabaa inaan kusoo celiyo. Waa sheekadii Manchester. Ha ninkaa Milan ayna waa soo celinaya uu taagan yahay. Haddaba Milano agaasin u hadla wuxuu sheegay, saaxiibyaal, inay la dhacsan yihiin banooniga sidoo u arko Amorim, kaasoo ah banooni ku dhisan weerar iyo weliba kubad soo jiidasho leh, macnaa attack, welibana philosophy wuxuu leeyahay uu dhahay ninkaani qayaxan oo cad, yacni ninkaan shan difaac caadi u dheelaa, annagana qaabka aan rabno uu leeyahay iyo asaga siduu wax u wado waa is match garaynay uu leeyahay. Okay, waay aniga hore ugu sheegay ninkan qaabka uu rabo koox u dhisan lagu soo baxaadna. Aniga Amorim macallimiinta fiicana u arkaa reality marka laga hadlo. Amorim Manchestertan hadda arkaysiina balaayada noqotay ninkii diyaariyey asaaskeeda isagu ahaa. Marka AC Milan ninkii soo kici lahaa waa imaaday. Weliba Serie A-da Talyaaniga ha looga cabsada ninkaas. Hadalkeyga meel kusii qorta, Serie A-da Talyaaniga adeeg badan kama jiree. Ninkaa Ruben Amorim Milan waa soo celinaa haddii loo dhaafo waaye oo Zlatan Ibrahimovic raggaa aysan buuq ku furin, saaxiibyaal. Marka Amorim is back. Ugu dambeyn waxa uu noqday, saaxiibyaal, macalinka AC Milan. Tanna waxay ka dhigan tahay Manchester United lacagtii u baaqata 9 milyan u baaqata leeyahay, 15 milyan oo awal ay siinayeen qaarka kale waa cuna. Macnaha sidoo isaga keligiis maahan iyo staffkiisi, maadaama ay shaqo kala heleen, 9 milyan u baaqatay. Sidoo kalena 15-ka Agosto, Juna hadda lagu jiraa, July, Agosto 15-keeda AC Milan iyo Manchester United kulan saaxiibtinimo isku jiidi doonaan. Ha ciyaartaas waxaan dhihi karaa Kobbie Mainoo iyo Amorim aanu aragna bal, saaxiibayaal. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, warbixinada kale ee caawa jira waxaa kamid ah, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Thomas Partey waxaa laga soo diiday maxkamad, maadaama visa loo diiday dacwada gudbistay in waxa lagu haysta ay qalad ay tahay. Kiiskiisii maxkamadaa dhageysatay ha Ottawa, ha caasimada Canada, Ottawa ayaa laga dhageystay, saaxiibayaal. Kadibna maxkamadda waxay soo saartay, saaxiibayaal, in aan loo ogoleyn ninkaa inuu soo galo. Waraa waxaa lagugu haysto waa lagugu haystaa, waa saxan yihiin alla, sidaa daraadeed mana soo gelaysid annaga. Waa ku adkeeyeen. Marka ninkaa odaga wuu seegi doonaa, saaxiibayaal, ciyaarta ugu soo horeyso ee gudaha Canada ay ku ciyaari doonaan xulka qaranka Ghana. Marka Thomas Partey, ciyaaryahan muhiim u ahaa xulka qaranka Ghana, ayaa seegaya kulanka, qayb kama noqon doono. Marka Partey waa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, maxkamadiina oo ay soo diiday dacwadii uu qabay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Mateus Fernandes, wiilka dhalinyarada ee Manchester United daba joogto, update-ka caawa kasoo baxay, saaxiibayaal, wuxuu sheegayaa marka hore waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Manchester United diyaar uma aha inay bixiso 80 milyan. Haddaba maxay diyaar u tahay? Warar caawa soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, United inay miiska la soo istaagtay lacaga 60 ilaa 70 milyan u dhexeeya, halka kooxda kubadda cagta West Hamna 80 milyan ay ku dhegan tahay. Marka waxaa leeyahay gorgortankaas ayaa socdo. United lacagtu inta la diro la diiday, waxaas ma rabto, inay ku heshiiyaan ay rabtaa, kadibna lacagta Manchester United oo iyadoo lagu wada ballamay ay bidka markaas diraan. Marka karkariskaa socdo. United waxaa leeyahay 60 ilaa 70 milyan dhaafi la'da, 60 milyan oo toos ah miya mise 65 milyan oo toos ah, 5 milyan, 70 adiga nimanka dhaafi la'yihiin. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay wiilkan waxa uu aqbalay ku biirista Manchester United. 5 sana loo soo bandhigaa leeyahay United inuu u saxiixayo. Sidoo kalena riyadiis ugu weyn waxay tahay wiilkan inuu ka garab ciyaaro idolkiisa, waa Bruno Fernandes. Ninka idolka waa ciyaaraanka isku xulka ay yihiin. Horena uu sheegay, saaxiibaa, wareysyo badan uu ku bixiyay in idolkiisa ninka uu ku daydo kubadda cagta uu yahay Bruno Fernandes. Marka idolkaagi ka garab ciyaar wax la heli kara maaha. Marka ninkan riyadaasna waa leeyahay, laakiin caqabadu isaga xaggiisa kama taagan. Isaga wax walba waa u aqbala, waa diyaar inuu Old Trafford soo aado. Keliya West Ham iyo United ayaa loo baahan yahay inay heshiiyaan. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Marcus Rashford Manchester United ayuu si rasmi ugu soo laabtay. Ninkaas Barcelona waa kasoo dhammaaday, sababtoo ah heshiiskii shalow ku ekaa, sheekadiisii waa soo xirmatay. Old Trafford dib ugu soo laabtay. Manchester United ayaana go-aan ka gaari doonta, saaxiibayaal, release clause ninkaan leeyahay, waana 40 milyan ha kooxdii bixiso, markii laga reebo Liverpool iyo Manchester City. Dhammaan kooxaha kale ee qaaradweynta Yurub ka dhisan kooxdii bixiso ninkan wuu ku biiri karaa, saaxiibayaal. Marka Rashford is back le, ugu dambeyn Manchester kusoo laabtay. United aa go-aanka iskale. Haddii weyso lacagta ay ku rabto xidigan iyo koox qaadatana, waa suuragal weyn aan leeyahay, saaxiibayaal, ninkan inuu squadka Manchester United qayb ka noqdo. Weliba pre-seasonka xitaa inuu isku diyaariyo rabaa. Xaaladii sanadka hore oo kale sidii oo kale maa dhici doonto mise wax ka bedelanaa dhici doono, maadaama ciyaaryahanku Barcelona aada ama Barcelonadii lacagta ku sii waayeen uu soo laabtay? Marka in pre-seasonka loo ogolaan doono, kooxda la tababaran doono ilaa uu koox ka helayo, iyo in lagu adkeyn doonane, Warkeedu wuu soo bixi doonaa, laakiin isagu si officially Manchester United ugu soo laabtay, saaxiib, maadaama milkiyadiisa ay leedahay. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Arsenal ayaa la xiriirtay wakiilada xidiga lagu magacaabo Alex Scott oo qadka dhexe ka ciyaara. Arsenal aad bay u admaagareynaysaa xidigan, saaxiib yaal, waxayna u baahan tahay in ciyaaryahan qadaxa soo qaata. Buwaadi waa adkaatay sheekadiisii. Matheus Fernandes Manchester United dhankeeda kusii socdaa. Alex Scott ayay isleedahay yuu ku dhaafin. Tonalina qiimihiisu aad buu u sarreeyaa. Sida daraaddeed xidiga lagu magacaabo Alex Scott ayay Arsenal aad u xiiseynaysaa leeyahay waqti xadirkan, sida Fabrizio Romano xaqiijin. Inkastuu leeyahay in aysan jirin wax contacts ah oo ay la sameysay kooxda Bournemouth, haddana wuxuu leeyahay sidoo kale Bournemouth waxay rabtaa ciyaaryahanka inay qandaraas cusub ka saxiixaan, release clause u sameeyaan. Ninka haddeertaan sida qiyaasta lagu qiyaasayo 60 milyan lagu heli karaa, waa qiimo macquul ah, laakiin waxay rabtaa kooxdii, saaxiibyaa, inay heshiis cusub ka saxiixdo, 75 milyan release clause ku xigto, sidii ninkii lagu magacaabo ciyaaryahankoodii hore ee Antoine Semenyo. Xitaa January aa loo ogolaana inuu baxo, laakiin marka hore noo heliyaa leeyahay, si joog, tartan Yurub aa ciyaaraynaa, sanadkiin ugu horreeyay waaye, qadkan dhexe adi keligaa ah, wax kaa maarma ma jiraan adiga. West aan dheh Bournemouth wax walba isku dayi doontaa uu leeyahay Fabrizio si uu sii ceshato xidiga. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Matheus Cunha ahaa waxa uu sheegay, saaxiibayaal, seasonka soo socda taageerayaasha wuxuu leeyahay maxaa u ballan qaadaya alla taageerayaasha Manchester United waxaan u ballan qaadaynaa uu dhahay seasonka soo socda inuu noqon doono season farxad iyo guulo ah. Ha wuxuu dhahay day one markaan imaano ayaan u dadaali doonaa uu dhahay funaanadaas, wuxuu leeyahay, meeshii ay mudneed iyo guulaheedii inaan geyno. Maxaan u xiranno dhaha funaanada? Waa inaan kooxda guulaheedii dib usoo celin uu leeyahay. So sanadka hadda wuxuu leeyahay season fiican uu ahaa, kooxda inay champion kusoo laabato muhiimaddu ahayd waa gaarnay. Next season waxaa ii muuqatuu leeyahay kooxda inay wax miro guran kartuu leeyahay. Marka koob ayaa soo socda leeyahay, sanadka soo socda barwaaqa jirto. Annagana wuxuu leeyahay ka cayaaryahan ahaan waan ku dadaali doonaa uu leeyahay in farxad iyo reereen iyo koob sanadka soo socda uu inoo noqdo leeyahay, saaxiib yaal, Matheus Cunha. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, koobka adduunka fashilkiisa qodob ahaa caawa haddana soo dhacay. Xulka qaranka Jarmalka xidiga lagu magacaabo Kimmich ayaa waxa uu sheegay inay masas arkeen. Hal maaha, laba maaha, masasaan aragno dhahay meesha trainingkii waxaa ku sameyneyn. Kadib wuxuu dhahay qoladii aan la xiriirnay oo meesha activity wax ciidanka meesha ahayd waxaa u sheegnay dhahay inaan masas nooca aragnay. Waxaa naloo sheegay dhahay masaska aa aragteen waa masas halis badan, sun badanaa ku jirto, iska ilaaliya. Macnaha wax asxaana ma jiro, iska ilaaliya. Laakiin qofkii ay qaniinaan haddaan ku istaagna ka waran, aan dhahniyo ay jugna siiyaan marka anagoo na arkaynin, ka waran haddii idin qaniinaan uu dhahay hore kama dhimanaysaan, laakiin sun badan uu leeyahay, waa in markaa isbitaal laydinla cararaa si laydin badbaadiyo. Marka cabsi weyn ayaa soo food saartay ciyaartoyda Jarmalka, saaxiibaya. Waa serious, caaway soo baxda, saaxiibaya, warbixintan. Masasaa laga cabsanayaa Jarmalka. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Saliiba ahaa wuxuu dib u xasuustay waqtiga xumaa ee Arsenal. Waxa uu dhahay markii Arsenal aa kusoo biiro dhahay maskaxdeeda dhan wuxuu dhahay hoos u dhac weyn aa ku imaado dhahay. Sababtaa wuxuu leeyahay aniga leyma ciyaarsiinayn inuu dhahay wax walba, xitaa trainingka ugu fiican haddaan qaato dhahay waxaan ogaay dhahay inaan ciyaaraynin. Adoo og balka war inaan ciyaaraynin, under 23 ga la ii diro dhahay si aan ayaga uga soo ciyaaro dhahay. Marka wuxuu leeyahay waxay ii ahayd waqti aad u adag uu leeyahay, saaxiibyaal. Kadib ninkan waa ogtiin, saaxiibyaal, amaaha iskaga diray ninkii Arteta ahaa, amaahdii Faransiiska soo shitay dib uu usoo celiyey. Markaa waa marka kadib uu aamini doono, laakiin markii hore chance uu ku ciyaar waa ii diiday uu dhahay Arteta. Ha wuxuu dhahay waa niyad jab uu dhahay, haddana dadka muusan ahayn macalinka ta hortago, macalin aniga maxaasaan igu gelaysaa dhahay. Marka wuxuu leeyahay moral ahaan Bruno dhana ka niyad jab uu dhahay markii la yidhi 23 jirada la ciyaar. Marka qodobkaas kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal, wuxuu soo kordha berri hadduu eeba nafta nagu gaarsiiya ayaan isku soo laaban doonaa. Habeen wanaagsan.